Dabka oo geystay khasaare hantiyadeed ayaa ka kacay guri jiingad ahaa oo ay ku noolaayeen ilaa saddex qoys oo danyar ah oo ku yaala xaafadda Isku Raran, waaxda Hillaac ee degmada Xamarweyne, waxaana guud ahaan basbeelay guryahaasi. Gaadiidka dabdamiska gobolka Banaadir oo goobta soo gaaray markii uu dabka basbeeliyey guriga ka kacay kadib ayaa waxa ay ka hortageen in dabka uu kusii fido guryaha kale ee goobta ka agdhow oo xilligaasi qaybo kamid dabka uu gaaray. Mid kamid a dadkii ku noolaa guryaha basbeele oo xilliga uu dabka kacayay dhex jiifa guriga kana badbaaday ayaa waxa uu nooga warbixiyey siday wax u dhaceen.
Ilaahay baa nafteena ka badbaadiyey, mee wax kaloo noo badbaadiy male, ma fahanteen? Cunug yaraa kiciyey yaa maqlay oo joorari dab oo siir ku dhijiyey. Hadda Ilaahay aa naga badbaadiyey, alxamdulilah, wax la sheega maleh. Waaba jiifayba aniga meeshaa jiifa. Hadda haddaad soo aragtid qof muslima meeshaan jiifa ma isdheysid macal, wallaahi. Meesha markaa laga kiciyey waa la kiciyey, guddoomiyaha degmada wacay, guddoomiyaha degmada iyo booliska aa naga soo gaareen. Alxamdu shukru, inka hadda waa lagu guulaystay dabka la damiyo, alxamdulilaah.
Hooyo ka mid ah qoysaskii ku noolaa guryaha oo dabka ka kacay ayaa waxa ay noo sheegtay in xilliguu dabka kacayay ay ku maqnaayeen shaqo, balse guriga uu ahaa mid lagu sadaqaystay.
Guriga waa naga gubtay, hal sheema laga bihiino ilmahaan iyonuna Ilaahay naga badbaadiyey. Shaqaa ku moqonayna ilmaha qaraab u aadnay, qaraabkii aadnay abiyaa noo ahay dhadanoo maraya gurigiyaa gubtinana waa ka soo orodnay. Saddex guri, saddex qoosaan nahay. Islaantoonaytoy dariskaana na siisay muddoonaytoy markaan maxaa deganaya tuma iyonoy siyeesan ii heehee waagiya bilaa Yuusufana siisay. Ilaahay keer hasiya guriga iida madaheedaa ku deganayna, iidaa na siisay, hay'adaa noo dhistay, mar waa naga jabay, degmadaa noo dhistay.
Gudoomiyaha degmada Xamarweyne Cabdiqaadir Maxamed Cabdiqaadir ayaa dhankiisa wuxuu ka warbixiyey khasaaraha hantiyadeed uu dabka geystay iyo waxa uu ka dhashay.
Dabka waxa dhaliyeyna oo rasmiga ah lama oga, laakiin waxaa inta badan loo malaynaya inay ahayd ilmo ay ku ciyaarayeen janziigar iyo dab ay ku ciyaarayeen inuu ka bilowda ayaa loo malaynaa, laga qiyaasaa. Marka dabkaas markuu kacay, waaxda gurmadka ee dowladda hoose oo si degdeg ah halkan u soo gaartay ayaa dabdamiskaani ka gaaratay. Wax badan ma uusan geysanin guryihii kale uu gaari lahaa, difaac xoogganaa laga galay. Waxaa meesha ku basbeelay laba qol oo jiingada ah iyo guryihii kale, laba guri daris lahaa ayagana wax yar gaaray, laakiin dabdamiskii ka soo gaaray oo la damiyey.
Gudoomiye ku-xigeenka howlaha guud ee gobolka Banaadir Cumar Cali Cabdi oo soo gaaray goobta uu dabka kacay ayaa waxa uu sheegay inay gurmud u sameyn doonaan qoysaskii ku gurya beelay dabkaasi.
Ilmihii waxba ma gaarin, alxamdulilah, waa laga soo badbaadiyey. Dadkii meesha deganaa iyo dadkii u dhowaana qof ay wax ku gaarta ma jirto. Waxaan maaragtay ugu baaqaynaa dadka Ilaahay wax siiyey iyo qof kasta oo ka soo gaari karaba in dadkan ay wax la soo gaaraan. Annagoo haddaan nahay maamulka gobolka Banaadir, waxaanu iska saari doonaa xoog hadduu Ilaah yidhaahdo. Habeenkan caawa ahna waxaan ballan qaadaynaa insha Allah meelay ku hoydaan inaan ka shaqeyno si kasta oo lagu helaba. Maamulka degmadana waxaan faraynaa in uu dadka degmada iyo ciddii uu gargaar uga weydiin karaba in uu garab ku siiyo. Haddaan nahay maamulka gobolka Banaadir, waxaan u joognaa una shaqeynaa dadka deegaanka gobolka Banaadir ku nool, haddii ahaan lahayd biyo aan uga gargaarno, haddii ahaan lahayd dab aan uga gargaarno, haddii ahaan lahayd jid oo aan u qurxinno, haddii ahaan lahayd nadaafad oo aan u sameyno, intaba xilaa naga saaran, xaqay noogu leeyihiin, waana canshuurtooda.